Almuhim, maalmihii ayaa gudbay ilaa markii malakulmowt uu u yimid Aadam calayhi salaam. Khalaas, waxa uu qaadayaa naftiisa, waxa uuna ahaa da'diisu wakhtigaas 960 sano, maadaama uu siiyey Daa'uud calayhi salaam 40 sannadood. Waa ka sheekayn doonaa qisadaas insha Allah muuqaalka xiga ee soo socda haddii Alla idmo. Laakiin Aadam calayhi salaam wuu diiday. Almuhim, Allah subxaana wa tacaala waxa uu u siyaadiyey Aadam calayhi salaam 40kii sannadood, waxa uuna dhammaystirtay 1000kii sano. Maalin Jimco ah dabcan waxa uu dareemay Aadam in ajashiisii ay soo dhowdahay. Waxa uuna u tegey wiilkiisa Shiith, waxa uuna kula dardaarmay dardaaran, waxa uuna baray saacadaha habeenkii iyo maalinkii, waxa uu baray dhammaan cibaadooyinka, waxa uuna u sheegay arrin weyn oo ka dhici doonta adduunka dushiisa, dhici doontana isaga kadib, in dhulku ay biyo kusoo fatahmi doonaan, qarqina doono maalin maalmaha ka mid a, biyuhuna ay qabsan doonaan dhammaan qaybaha dhulka. Taasina waxay ahayd duufaantii Sayidina Nuux calayhi salaam. Waxa ayna sheegaan ahlu cilmiga ama dadka aqoonta u saaxiibka ah in Shiith calayhi salaam oo Allah kusoo dejiyey 50 safxadood, taasoo ay ku xusan yihiin wax walba. Almuhim, Aadam waxa uu ahaa mid dareemaya in malakumoodku soo dhow yahay, mar kastana malakumoodku u iman karo, naftana ka qaadi karo. Laakiin waxa ay la yaabtay Xaawa calayhi salaam in malaa'igtu ay u soo gashay iyaga, iyagoo wata xaanuud iyo kafan, dhammaan iyagoo kala yimid Ilaahay xaggiisa. Waxayna ahaayeen kuwa uga tacsiyanaya wiilkiisii Haabiil. Waxaa timid Xaawo, soona istaagtay wajahadda Aadam calayhi salaam, iyadoo difaacaysa iskuna dayeysa sidii inay leedahay: "Maya, iga qaadan maysaan aniga." Laakiin Aadam calayhi salaam wuu soo istaagay, dibna u jeeday, isagoo yidhi: "Waxaan ahay mid yimid adiga ka hor, haddaba isu kaayadaa aniga iyo malaa'igta Rabbigay." Dhab ahaantiina waxa ay qaaday malaa'igtii naftii Aadam calayhi salaam, aabbihii bini aadamka, waxaana kafantay malaa'igtii, aastay kuna tukatay. Halkan ayaa waxaa madoobaaday dayaxa iyo qoraxdaba muddo 7 maalmood ah iyo habeenkood. Waxa ayna u ooyeen makhluuqaadku Aadam calayhi salaam 7 maalmood iyo habeenkood. Sanad keliya kadibna waxaa dhimatay Xaawa calayhi salaam, waxaana aastay malaa'igta radiallahu canhum. Laakiin xaggee lagu duugay Aadam calayhi salaam? Waxaan ognahay in xajmiga Aadam calayhi salaam, xajmigiisu wuxuu ahaa mid aad u weyn, qabrigiisuna dabcan waa inuu noqdaa mid weyn lana yaqaano. Laakiin lilasaf lama yaqaan, lamana hayo meesha uu ku duugan yahay Aadam calayhi salaam. Laakiin waxaa jira aqwaal iyo hadallo. Laakiin aqwaasha iyo hadallada ku saabsan meesha lagu duugay Aadam waxay u qaybsantay saddex qaybood. Kan ugu caansan ayaa sheegaya in Aadam calayhi salaam lagu duugay meeshii lagu soo dejiyey kadib markii Ilaahay uu keenay dhulka, kaasoo ah buur ku taalla Hindiya. Laakiin lama yaqaano magaca buurtaas. Laakiin waxaa la sheegay in uu yahay buur ku taalla Hindiya, waana meeshii lagu soo dejiyey markii laga keenay jannada. Laakiin qowlka labaad ayaa odhanaya in uu ku duugan yahay Maka, buur la dhaho Abiqabiis. Ilaahay baa og meesha uu ku duugan yahay, run ahaantii ani ma garanayo. Qowlka saddexaad ayaa odhanaya in Nuux calayhi salaam uu ku duugay Baytalmaqdis, taasina markii ay kadib ay soo muuqatay jirkoodu duufaantii kadib ee ka dhacday dhulka, waxaa soo baxday jirarkoodii, waxa uuna ku duugay Baytalmaqdis. Waxaana la sheegaa in qabriga Aadam calayhi salaam uu dherer la eg yahay laga bilaabo masjidka Ibraahim calayhi salaam ilaa dhagaxa Baytalmaqdis. Madaxiisu wuxuu ka bilowdaa masjidu Ibraahim calayhi salaam, lugihiisuna waxay ku eg yihiin Baytalmaqdis. Ilaahay baana naga og annaga dhan meesha saxda ah uu ku duugan yahay Aadam calayhi salaam. Hadda waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisadii maanta. Haddii aad danaynaysa qisooyin saan oo kale ah, ha ilaaweyn in aad subscribe kanaalka aad dhahdo, muuqaalkana like aad saarto si asxaab badan ay u arkaan. Sidoo kale, si Ilaahay kaaga ajar siiyo, la wadaag asxaabtaada kale. Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant.